قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم إلى يوم الدين. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka iyo xaqa iyo wanaagga ilahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxaan weydiisanayaa inteena meesha masaajidka isugu yimid dembiganaga Allah inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Muuminiinta iyo muslimiinta meel kastay joogaana dembigooda ilahay inuu dhaafo jala wacalaa. Ilaah waxaan weydiisanayaa inuu carabkayga xaqa ku aadiyo, ereyga wanaagsan u waafajiyo, wixii maaragtay gefa ilaano ilaahay ii dhaafo subxaanahu wa tacaala. Adinkana ilaahay jala wacala idinku anfaco, anigana ilahay ugu anfaco subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan sida walaalkay Daahir idin sheegay, waxaa kulankeenagu aan ka hadli doonaa alukhtu addaaciya, sifaatuha, majaalaatuha wa namaadiju min adducaa. Waxaan ka hadli doonaa haweenta daaciyadda ah. Wiilka daacigana waa soo gelaya. Haweenta daaciyadda ah sifooyinka ay leedahay iyo tilmaamaha ay leedahay iyo boosaska muhiimka u ah inay ku fuliso dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo tusaalooyin haween ducaad ahaa tusaalooyinkoodii ayaan wax yar ka soo qaadi doonaa in sha Allahu tacaala. Haddaan maaragtay haweeneyda daaciyadda ah, markaan leenahay haween daaciyada, gabadha muslimadaahi waa daaciyad weligeed, wiilka muslimkaahi waa daaciyad weeyaan. Muslimiinta dhammaantood dadka ayaa loogu talagalay diinta inay u yeeraan, rijaalan wa nisaa. Ilaahay saas buu amray subxaanahu wa tacaala muuminiinta. Khayrinimada aan maaragtay Ilaahay leeyahay ummadda Maxamedku ummaday ugu khayr badan tahay, aasaaska ay ku dhisan tahay iimaanka ka bacdigeed waxa weeyaan waa inay khayr faafiyaal yihiin, inay basharka khayrka gaarsiiyaan, inay qaadaan risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay qaadaan oo basharka u qaadaan. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadaha kuwa uu khayr badan baad ahaateen baa Ilahay leeyihi. Sababtu waa maxay? Ma xagga dhalad baa? Ma nasab baa? Ma qaarad baa? Ma kalar baa? Waa maya. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, wanaagga ayaa dadka u sheegaysin maarta. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas, waxaa macruufka la farayaahi waa annaas, jinsi bini aadamka o dhan, qaarad kasta, waddan kasta, meel kasta, ummad kasta ayaa waxaa loogu talagalay muuminiintu inay qaadaan waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ducaaddu, culimadooda iyo ducaaddu waxay dhaxleen Nabi Maxamed dhaxalkiisii bay dhaxleen. Waalculamaau warahatu lambiyaa. Xataa waxa weeyaan qofka shay garanaya, balliquu canii walow aaya, suu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Qof gabadha muuminadda ah iyo wiilka muuminka ah, maaragtay culimada, yacni ducaa dadka, cuqaasha, mas-uuliyiinta, dhammaantood waxaa loogu talagalay ummaddu inay noqoto ummad daaciyad ah. Qof walba majaalkiis, qofba meel buu ku gacan dheer yahay, qofba meel buu ku fara dheer yahay, qofba meel buu ma garanaysaa ayuu garanaya. Dhakhtarku waxaa loo baahan yahay dhakhtarnimadiisa inuu daaci ku noqdo. Ninka dukaanka iibinaya dukaannimadiisa inuu daaci ku noqdo. Mucallinka wax baraya inuu daaci macalimadiisa ku noqdo. Hooyada carruurta ducaaddaa soo saarayso tarbiyana daaciyad inay noqoto. Nin kastaba booskiisa, askarigu waa daaci, waxa weeyaan waa daaci weeyaan, dhakhtarku waa daaci, mucallinku waa daaci, qof walbaba waxa weeyaan waa daaci weeyaan. Ummadda islaamka saasaa loogu talagalay majaalkaasi, nin walba dhinaciisana uu qaado. Dacwanimada dadka diinta la gaarsiiyahay dhadig kuma xira, labna kuma xira, caalimna kuma xiro keliya ee ummadda dhan baa la rabaa cid walba meeshuu hagaaj miduu yaqaan maarta inuu dacwada ka wado. Meelo waaweyn oo islaamka ka mid o islaam ku faafay sida Indunuusiya oo kale, Dacwada waxaa gaarsiiyey dad caadi oo tujaara ayaa gaarsiiyey oo islaamka ku faafiyey. Akhlaaqdoodiibaa dadka soo jiidatay, macaamilaadkooda ku dhisnaa islaamkaa soo jiitay, runsheegga, dhaqanka wanaagsan, jilbaabta iyo xijaabka wanaagsan, intuba waa wasaa'il min wasaa'il dacwa, waa qalab loo adeegsadayey dacwada iyo khayrka faafitaankiisa. Waa waddooyin fara badan. Waxaan doonaya waxaan inaan ka hadlo haweenta daaciyadaahi maxay tahay. Waa haweenta dadka ku boorisa khayrka iyo hanuunka ku boorisa iyo ku dayashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadku inay raadkiisa ay ku daydaan say u gaaraan liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiraba intay u gaaraan. Gabadhaas waa gabadha daaciyadda ah. Raggu waxa weeye iyo dumarku intuba waxay ku jiraan maarata muhiimadaas oo mid ka dhexaysa weeyaan. Oo nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Haweenku waxa weye waa raggoo kale uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xagga waajibaadka waa la mid, saan arki doono meelaha khaas ay ku yihiin, cid walba munaasab booskii munaasib ku ahay oo la dejiye weeyaan. Ragga laftigooda boos kasta ma wada galaan, cid walba boos bay munaasib ku tahay, laakiin dhammaantood waxaa ka dhexeeya oo iskula mid yihiin takaaliifta sharciga. Sharcigu dhammaantood waxa weyan waajibaad balis. Ninka salaada sida looga doonaya gabadha looga doonaya, soonka soo ninkuu soomaya gabadhuna u soomaysaa. Waxa weeyaan wiilku ma garanaysaa sida uu sadaqaysanaya gabadh u sadaqaysanaysaa, wiilku maanta salaatuleylka soo u dukanaya gabadhuna salaatuleylka u dukanaysaa. Axkaamta shareecada waxa weya waa loo simanya. Sida gabadhu maarata wiilku dacwada u faafinayo ayay gabadhuna dacwada u faafinaysaa, laakiin cid walbaba meelay ku habboon tahay iyo boosyaal bay ku habboon yihiin ayaa jirta. Xadiiskaasi nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu ku soo arooriyey maruu xugun sharciga gabar ay weydiisay, ayuu nabigu xukunkiisa u sheegay ou ku yidhi raggu dumarku raggay lamid yihiin buu ku yidhi maarta. Oo asalka axkaamtu waa isla mid raggay dumarku, ma garanaysaa. Saa darteed Imaam Alkhaaabi isagoo tacliijinaya xadiiskaa wuxuu yidhi dumarku waxa weeyaan waa nadaa'iru rijaal wa amhaaluhum fi lkhuluqi walkhitaab asharc. Nacam, waa isku mid weeyaan xagga yani akhlaaqda iyo xagga sharciga iyo sharcigu amaawirta uu siinayo waa isku mid buu ma garanaysaa. Waidaa warada lafdu dhukuuri kana khitaaban lilnisa, hadduu soo arooro amar ragga la siiyo dumarku waa ku jiraan bur marka. Asalku waa saas, haddaysan wax ka soo reebaysan jirin. Marka maanta waxaa la yidhahdaa muxaadaro dumarka u khaasa iyo mid ragga u khaasa. Waxa weeyaan xukunkii ragga loo sheegana dumarka waa loo sheegay, kii dumarka loo sheegana raggu waa loo sheegay, ilaa masaa'il goor yar mooyaane oo maarata labada jinsi kala khusayda mooyaane. Sidaa darteeda ayaa waxaan ka hadli doonaa sifaadka ay leedahay gabadha daaciyadda ah ama sifooyinka laga doonayo. Waxaa kala gedisan sifooyinka ay leedahay iyo sifooyinka laga doonayo, yani sifooyinka sharciga uu rabo gabadh marka alla markay sii xaqiijido ayaa dacwadeedu waxay noqonaysaa dacwad aada u miraysa ayay noqonaysaa. Sifaadkaasi waxaa ka mid a, awalan waxaan bilaabi doonaa sifada koowaad, an takuuna mutacalima. Gabadha daaciyadaahi waa muslimad, waa muuminad, laakiin wayna mutacalimad tahay, inay sharciga garanayso weeyaan. Qof jaahili daaci ma noqdo, waxaadan garanayn dadkuma sheegi karaysa. Waa inuu shayga ay taqaanaa mutacalima ay tahay, walow cilmigeeduba haba koobnaade, shayga dadka u sheegayso waa inay garanayso. Haddii ay markaa shayga oqoonna cid faafinaysa hadday usii kaalmayso, iyaduna waxa wey dacwada uma dhinac ka qaadanaysa. Marka waa inay mutacalimad ay tahay. Ummadda islaamkuna waxaaba loogu talagalay rijaalan wa nisaa, rag iyo dumarba, inay noqdaan ummad mutacalimiin ay noqdaan. Aayaddii qur-aanka u soo horeyso soo degata soo ma ahan iqra, soo ma ahayn, waa aayad cilmiga tilmaamaysa. Akri baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alqaari'u huwa almutacalim, qof wax akrin karaya waa qof wax yaqaano weeyaan. Ummad umiyiin ah oo waxba akrin bay ahaayeen waqtigaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay in la yidhaahdo wax akri. Isla aayaddii laftigeeda ugu horeysay ayaa waxaa lagu sheegay aalatu tacallum, wax lagu barto oo ah qalinka. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana maa lam yaclam, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam baa lihi. Alqiraa'atu maca alqalam, akhris iyo qalin waa ma garanaysaa, waa wax lagu gaaro, wax barashada lagu gaaro weeyaan, qoraal iyo akhris. Aasaaskaasaa lagu bilaabay diinta islaamka bilowgeeda, ayadda ugu horeysa. Maadaama ummaddan marka maxaa la doonayay inay noqoto ummatulcilm. Cilmiguna waa awood weeyaan. Ummadaha kale waxay ummadda islaamka uga horeyn jirtay oqoonta ay ka oqoon badneed. In fara badan ba ay soo hogaamiyeen caalamka.
In badan bu caalamku wuxuu u ahaa xer buu u ahaa islaamka, ayaa ma garanaysaa, oo culumta maanta ay ka barteen mid adduunya mid aakhiraba. Waxaan la doonayaa ummadda islaamku inay muhiimad siido qadiyat atacallum alcilm, cilmiga barashadiis islaamka inay bartaan. Marka gabadha daaciyada waa inay haddaysan aqoon lahayn, waxa weya maxay gudbinaysaa? Ciddii ka aqoon badan baa luminaysa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Koox waa yaqaana, koox ma sina, miyay siman yihin? Waa maya. Qof walba su-aashaas jawaabteeda hore u ka garanayao. Waxa weeyaan qof jaahil iyo qof mutacalima ma sina. Haweeneyda mutacalimadahi waa awood weeyaan, waxay awoodi karaysaa waxyaala waaweyn ay qabato qofka jaahilka uusan qaban karayn. Sidaa daraaddeed maxaa laga maarmaana? Cilmigu sidiisaba waa cibaado. Cilmiga baritaankiisa dadka la barana waaba jihaad, jihaadkuu lamid yahay fii sabiili illahi caza wajal. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrka ugu badan wuxuu sheegay qofka maaragtay cilmiga yaqaano oo faafinayo ku dhaqmaya. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska dabagedi, man lam yurid illaahu bihi khayran lam yufaqihu fi ddiin wey daa dabagedi. Maarta waxuu nabigu yihi qofkii alla khayr la doono diintu fahamsiiya, soo ma oran. Haddausan khayr lala doonina diintaa laga madoobeeya, maarta diintaa laga madoobeeya. Marka waa khayrkaas lama doonin macneheedu weeyaan. Marka jaahilku waxa weeyaan waa musiiba, waa cudur weeyaan. Jahligu waa cudur, cilmiguna waa nuur iyo iftiin weeyaan. Gabadha daaciyadda waxaa looga baahan yahay lebiska cilmiga inay lebisato, siday waxyaalo fara badan uga gudubto, siday maarata ummadda u anfacdo. Waa inay maarata lebiska cilmiga ay lebisato, lianna faaqid shayi laa yuctiih. Qofkaan waxba gacan ku hayn cid kale waxba gudbin karayo. Laba qaawan isma qaadaan. Hadday aduba cilmiga ka maranta oo maxay u sheegaysaa maarata? Ka waran nin indhala ninka sii hogaamiya asna, ka waran bohol buu ku tuuri, soo ma? Hadduu indhala nin dhala maarta ku yidhaahdo jidka maarata nin dhala kale anaan ku kaxaynaya, bohol buu ka ridaya. Qofka aqoonta aan lahayn waa ina la'yahay maarta xaqiiqatan marka la yidhahdo. Sidaa darteeda cilmigu waa shay muhiima. Qur'aankuna wuxuu ku tilmaamay daaciga qofka ah, rag iyo dumarba, sidaan tilmaami doono, an yakuuna calaa basiira, waanu cilmi uleeyahay waxa uu sheegayo. Waddada nabiguna saas ahayd calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi, arrinta cilmigaahi waa arrin muhiim wey, waa aasaaska awoodda koowaad ee gabadha daaciyaddah leedahay. Waxa weeyaan waa quwat alcilm wa an tatasalaxa bisilaaxi alcilm, inay cilmi yeelato iyo inay labisato labiska cilmiga maanta. Arrinta koowaad waa muhiim weeyaan. Tilmaanta labaad ay leedahay waa inay daaciyad ay tahay dadka kale inay wax gaarsiido. Waa inay maarata gabadh u furfuran ay tahay. Waa inay doon yani arrintaan arrin mabda'eeda ka mabda ahaan inay u dareemayso, ama waxaa odhan karaya mas-uuliyatu dacwa ila Allah waa inay dareemi karayso. Leanna qofku waxaa dhici karaya qof buuxoo cilmi leh, haddana cilmigiisu waxa weeyaan baarid uu yahay uusan qabow yahay oo cidna aan gaarsiinayn oo aan kala jeclayn. Waa buuxaa, laakiin waxa weeye hadduu buuxo dareen ma laha, qalbigiisu maarata xanaf ma laha, ma garan ma mamana, qof hadaf weyn le ma laha. Marka qofka muslimkaahi waa inuu gubanayo maarata markuu arko jahliga dadka haysta, markuu arko, ma garanaysaa, sow caalamka ugu baahan yahay nuurka islaamka, waa inuu xurqo iyo gubashadii nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena qur-aan ku tilmaamay: maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilahay cilmi markuu baro qur-aanka usoo dejiyey, nabigu calayhi salatu wasalaam waa ku mamanaay inuu dadka badbaadiyo. Habeen kastoo ku fekeray, maalin kastoo u kaartaynay, habeen kastoo usoo jeeday, maalin kastoo soo jeeday. Dacwada waxa weeyaan waa dadku ka dabatay, meel kasta u soconay. Yaa qowmi quluu laa ilaha ila allahu tuflixu, yaa qowmi quluu laa ilaha ila allahu tuflix buu odhanay. War laa ilaha illa allahu dha islaama waa liibaanayseen. Laakiin cilmun fii qalbin baarid, cilmi ku jira qalbi qabow oo waxba maagtay aan dareen dareemayn, oo tawxiidka ilahay lagu xadgudbayo, diinta ilaahay meel loogu dhacayo, waxa weeyaan jahliga dadka haysta aan kala jeclayna qabow ku qaabilaya, ama gabar ha noqoto, wiil ha noqotee, daaciyad ma noqon karayo maarta. Qofku waa inay ku jirtaa nolol iyo ka gubasho iyo ka xumaansho. Ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Marka nabiga maadaama murug weyn uu dareemayay dadka uu hanuuniye uu doonayo, ayaa lagu yihi qur-aanka kuguma aanan soo dejinin inaad maarata dhibaatooto, dhibaata kaa muuqanaysa. Lacalaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Marka waxa weya marka naftaada halaagin baa lagu yidhi, Kadaba orodkaa ka daba ordaysid, daalkaa ku daalayso, noogitaankaa ku noogaysid, waxaabaa suurtagala baa le naftaada ina halaagtid. Maxaa yeele waa dareenka uu dareemaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Muuminiintana si nooca la doonaya weeyaan inay dareemaan inay yihiin kuwii calanka islaamka qaadayey, iftiinka basharka inay gaarsiiyaan la doonaya islaamka maarta. Dadka marka noocaas oo kalea gabadha ah ayaa dareemi karaysa maaragtay inay dacwada gudbiso oo ah maaragtay dacwada u maman tahay oo ay ka muuqanayso maaragtay inay gubanayso markaa u gubanayso maarata. Waana mida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay gabadha muuminiinta muuminadda ah iyo wiilka muuminiinta dhabta ah waa kuwa maaragtay xaqaas faafinaya, isu kaalmaysanaya. Ilah qur-aanka wuxuu ku yihi: wlmu'minuuna wاlmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayudiicuuna allaha warasuulah. Wlmu'minuuna wlmu'minaat, ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ah, wiilasha muuminiinta iyo maarata gabdhaha muuminaadka, bacduhum awliyaau bacd, qaarkoodba qaarka kaleba kaashanaya maarata, awliya isu yihiin, waa isu gacan bay siinayaan. Oo maxaa la isu kaalmaysanaya? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Awliya isu yihiinoo ayagaa maarata isla jeel aho, ayaga ayaa isxigo oo ayaga on baa isu kaalmeeyo oo waxaa la isu kaalmaynaya xaqa weeyaan, baatil la isu kaalmayn maayo. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa. Wanaagga dadka loo sheego, xumida dadka laga qabto, khayrka dadka la baro, xumida looga digo, salaadaha la oogo, sekada la bixiyo, khayraadka iyo daacooyinka ayaa isu kaalmaysanayaan marta. Marka haweeneyduna doorkeeda bay ku leedahay, rijaala wa nisaa, inay amarka binasi alaaya ana almara almuslima hiya aamiratu bilmacruuf wanaahiyatu can ilmunkar. So waxa weeyaan waxaa la doonaya inay muuminaada gabadha ee wanaaggana farto, xumida dadka ay ka reebto, sida ragga oo kaleba ma garanaysaa. Waa ragga iyo dumarka waxay soo gelayaan qul haadihi sabiilii adcuu ila allah calaa basiiratin ana waman ittabacani. Waa tan wadadayda, waxaa ku tiraahda Maxamedow, wadadayda waa tan waddo cad weeyaan, dadka ayaan Ilaahay ugu yeerayaa, ilaa cibaadati illahi baan ugu yeeraya. Adcuu ila allah, ila tawxiid illah, wa ila cibaadati illah, wa ila manhaj illah, wa ila diin illah. Adcuu ila allah, yani makhluuqa dhammaantiis, qaarad kasta, dad kasta, jinsi kasta, Ilaahay baan ugu yeeraya subxana wa tacala kali in la caabudo. Laakin jahli miya? Maya, calaa basiiratin weyaan, calaa cilmin wa macrifa, anoo aqoon u leh oo garanaya ayaa dadka Ilahay ugu yeeraya. Adcuu ila allahi calaa basiirati. Markaas waxaa Ilahay wuxuu yihi ana waman itabacanii, saas dhabaa la maarta, aniga iyo cidda ay raacday oo dadka nabiga raacay soo dumarku ka mid maaha min itibaaci nabiy sal lla ly slam, aladiina yatabicuuna arasuula anabiy alumiy aladi, soo ka mid maaha dumarku. Waxa weeyaan ayagana waa calaa basiira inay noqdaan weeyaan, dadka ugu yeerayaan. Ragga iyo dumarkuba waa min atbaaci nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, ee nabiga dadkii raacay kuna dayanaya maarata waddadiis. Waxaa looga baahanya marka inay noocaas oo kaleba daaciyad, qof kastoo Nabi Maxamed raacay inuu qaado waddadiisii ou daaciyad uu yahay. Sifada saddexaad waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu ku sheegay gabadha muuminadda ah sida laga doonayo 10 tilmaamood waa inay leedahay maarta. Tilmaam saddexaad waa inay tahay mu'mina, waa inay tahay muslima kow, mu'mina, qaanita, saadiqa, saabira, khaashica, mutasadiqa, saa'ima, xaafidatu lilfard, daakiratu lilahi caza wajal. 10kaas sifadood hal aayad baa Ilahay isugu dabadhigay subxaana wa tacala. Waa inay gabar macabta isdhiibta tahay, Ilahay isu dhiibtay subxaana wa tacala. Waa inay tahay gabar rumaysan Ilaahay kelinimadiis, xagga caqiidaha saafi waa inay tahay maarta. Qofka wax anfacaya waa inuu saafi yahay asagu oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo awooddiisa wax dhammaanta rumaysan yahay. Waa inay tahay aaminaadda ay aaminsan tahay iyo iimaanka ay leedahay waa inuusan sheegasho ku ahayn, waa inuusan mid waraaqda uu qoran muslimaan ahay ausan ahayn, waa mid baa garanaysa la iska sheegto waa inaysan ahayn, waa inay dhaqan ahaan uga muuqataa. Saa darteed ba Ilahay wuxuu ka dhigay sifada saddexaad waa inay qaanito tahay, gabar maaragtay taagan oo Ilaahay u khushuucda oo Ilaahay u cibaadaysata, yani qaanita bimacna alcaabida, gabar Ilahay caabuda subxaana wa tacaala. Qofka daacigana Mar alla markuu Ilaahay caabudo, Ilaahay baa u fududeeya waddada dacwada subxaana wa tacaala. Qalbigiisa qofou nuuraya, dadka wax u nuuriya. Qof ma garanaysaa Ilaahay ku xiran ayaa dadka Ilahay ku xiran subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay yaqaana bimujaradi ru'yatihim, araggooda keli ah ayaa Ilaahay lagu xusuustaa subxaana wa tacala, ilahay xusuustay jala wacala. Marka waa inay gabadhaasi qaanito tahay, waa inay saadiqa tahay, yani saadiqa, waa inay run sheegayso dacwada, run bay ka sheegaysaa. Waa inay ma garanaysaa run ay ka sheegayso iimaankeeda, waa inay run ka sheegayso dhaqankeeda, waa inay run ka sheegayso jilbaabkeeda, waa inay run ka sheegayso xaqiiqadeeda maarata, oo ay rumaysay wax alla wixii maarata Ilaahay subxana wa taala usoo deji, runna ay ka sheegayso. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay saabiro tahay, inay saabiro gabar dul qaadatay tahay. Qof kastoo daaci ah, gabar kastoo daaciyad ah, waxaa ka hor imaanaya duruuf adag baa ka hor imaanaya. Qofkaan duruuftaasi dul qaadanayn, qofkaan ma garanaysa aan lahayn adkaysasho, qofkaan gigsi lahayn, qofaan maarata naftiisa saydaray karayn, daaci ma noqon karayo maarata. Rususha dhammaanteedna saas baa oo ducaadda ahaa dadka khayrka u sheegayay, fasbir baa la odhanaya maarata, kamaa sabara ululcazmi min arusul, dulqaado say u dulqaateen. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Da dulqaadatid, alla u carara xaggiis, Rabbi baa awoodda ku sinaya. Powerkooda iyo awooddooda iyo enerjigooda waxay ka qaadanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulqaadka iyo sabarka waa inay saabiro tahay. Tilmaanta kale waa inay khaashica tahay. Khaashicadu waxa weeyaan Ilaahay isu dhiibtay subxaana wa tacaala, so Ilaahay uu kaalmeeyo waddada dacwada, so uu kaalmeeyo toosnaanteeda. Waa inay Ilahay u khushuucdo. Khushuucda waxa wey Ilahay inay weyneyso Ilaahay, ma garanaysaa? Leanna khushuucu wuxuu ka yimaadaa cilmiga ay leedahay Ilahay u leedahay subxaana wa tacaala. Waa inay tahay mutasadiqa, mid dadka kala anfacda oo wax sadaqaysata, masaakiinta taageerta, xoolaha lagu waajibiye bixida. Waxa weeyaan carabka kaliya maaha, wax kama tarto, gacantana waxbay ka taraysa. Waxay isku daratay, ma garanaysaa, daaciya ila alkhayr wa caamila fii nafsi alwaqt. Afkana way ka sheegin, adinkana way ka bixinaysaa. Waxa weeyaan makhluuqaadka Ilahina waa taageeraysaa subxaana wa tacaala. Waa inay tahay gabar maarata cibaado badan oo saa'im ah. Soonku wuxuu ka mid yahay sabarka iyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala iyo cibaadooyinka Ilahay addoonka ku karaameeyo. Waa inay tahay gabar dhowrsan, xaafidatu lilfarj, waa inay dhowrsan tahay, ma garanaysaa? Waa inay iyadu toosan tahay, waa inay is ilaalisay, ma garanaysaa? Waxaa loo jeedaa labadaba, soonka iyo xifd lfarj labadooduna waxa weeyaan midna waxay qofku ka soomayaa xaaraantii, wuxuu ka soomayaa waxyaalihii la xiriiray raashinkii lamid ah, xagga farjigana waa ka soomaysaaho Ilaahay meelaan u banayn tegi mayso maarta subxaana wa tacaala. Marka shahwat albadn walfarji labadaba waa ilaalinaysa. Gabar toosan weeyaan oo saa'ima xaafidatu lifarji ah. 10 tilmaanta tobnaad waa dikru llahi caza wajal, waa xuska Ilaahay gabar badisa. Qur'anku saas ku sheegay. Xuska Ilaahay waa malja, waa meesha loo cararo, waa kaamka la galo markay duruufuhu adkaadaan, iyo muslimku meesha u cararaaba waa xuska Ilahay weeyaan subxana wa tacaala. Qur'aanka had iyo jeer xuska Ilaahay hala badiyo buu Ilahina leeyahay. Nabigeena calayhi salatu salaam duruufta adag markay ku yimaadiin wuxuu u carari jiray xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofki Ilaahay xuskiisa badiya, Ilaahay baa xusa subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu ku xusana ku karaameynaya jala wacala. Fadkuruunii adkurkum buu Ilahay leeyahy. Marka alla wanaag badan in Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Rabbi ku sheegaya oo ku ammaanaya, Ilaahay khaaliqii ku abuuro ku ammaanaya, laakiin furihii ammaanta Rabbi waxaad ku heli karaysaa Ilahay inaad ammaantid subxaana wa tacaala xuskiisa jala wacala. 10 tilmaamood aayad baa isku xishiday. 10-kaa tilmaam aayadee ka soo saarnay jamaaca? Yaa ii sheegaya? Ina almuslimiina wاlmuslimaat wاlmu'miniin wاlmu'minaat wاlqaanitiin wاlqaanitaat wاlsaadiqiin wاlsaadiqaat wاlsaabiriin wاlsaabiraat wاlkhaashiciin wاlkhaashicaat wاlmutasadiqiin wاlmutasadiqaat wاlsaa'imiin wاlsaa'imaat wاlxaafidiina furuujahum walxaafidaat wاldaakiriina Allaha kaiira. Ha, Suurat Laxzaab. 10 sifooyin weeyaan. Gabadha daaciyadda waxaa loo baahan yahay 10-kaas sifo inta soo qaadato inay maarata saxsaxdo maarata. Kow, sifada koowaad ma leeyahay? Sax weeye, ha saxdo. Sifada labaad ma leeyahay? Sax. Sifada saddexaad ma leeyahay? Sax. Sifada afaraad ma leeyahay? Sax. Midii aadan lahayna khalad saar. Isku day marka inaad taas aad ku maarata baraati ku samaydo, inaad taa iska saxdo, ma garanaysaa? Marka waa 10 sifood weeyaan. Sifada Ama maaragtay shardiga afaraad ee calaamadaha sifooyinka ay daaciyaadku leeyihiin waa inay barataa tacallum aadaabu dacwa wa wasaa'iliha. Dacwadu waxay leedahay hab loo gudbiyo oo nabigeenaguna baray calayhi salaatu wasalaam, Ilaah Qur'aanka nagu baray jala wacala. Dacwadu waxay leedahay u baahan tahay qalab la adeegsado. Maanta wasaa'il dacwa waa furan tahay, haddaysan shareecada ka soo horjeedin meel keliya ma taagna dacwada. Wasaaisheedu waa mutanawic. Waxay maarata adduunku markuu meel walbaba wasiilo gaar ay leedahay. Meel waxay u baahan tahay qoraal, meel waxay u baahan tahay oraah, meel waxay u baahan tahay gabay, meel waxay u baahan tahay qasiido, meel waxay u baahan tahay tix, meel waxay u baahan tahay tiraab, meel waxay u baahan tahay xikmad, meelba waxay u baahan tahay. Dacwadu waxa weeyaan wasaa'il badan bay leedahay. Dadka ducaadaahi waa inay isticmaalaan wasaaisha sharcigu baneeye dhammaanteed dacwada loo isticmaalo. Hadday qoraal tahay iyo hadday magaranaysa akhris tahay. Maanta waxaa kusoo biiray waddooyin iska sahlan oo alxamdulillah basharka wax ku gaarsiin karayso. Derbiyadii waa dhaceen, wax kasta magaranaysaa. Kuwa tuweytareynaya hadday tuweytareeyaan, oo kuwa Facebookeynaya ay Facebookeeyaan, oo kuwa ma garanaysaa waxaan dhinahay WhatsApp WhatsAppeeyaan, oo wax kastaba la kaxeeyo noocaa lagu kaxeeyo. Bini aadamku noocaas ay wada wadaan muslimiintu. Maanta waxa weyan qalab weyn oo dacwada furan baa jira, ma garanaysa, waa la adeegsan karayo oo khayraad fara badan oo ka buuxo, ma garanaysa. Marka Ilaahay baa furay subxaana wa tacala. Qoraalkii waa sahlanaaday, adduunku waa isu furfurmay, meelo waaweyn baa la geyn karaya. Marka wasaaishu tatajadad maca zaman, zamanka waxa weyan waa cusboonaanaysaa, way soconaysaa, ma garanaysaa. Waxyaalo cusubna waa lasii socon doona, waa insha Allah inta nool yahay. Sidaa darteeda ayaa waxaa loo baahan yahay wasaa'ilka inay gabadhu maarata lafteedu garan karayso, ay dacwada ku gudbin karayso oo ta'siirka ay ku samayn karayso dacwada, ma garanaysaa. Marka aadaabta iyo wasaaisha labada waa shay muhiim ah, inay taqaano aadaabta dacwada lagu gudbiyo iyo maarata qalabka dacwada loo isticmaali karayo ee waxtar kale, ma garanaysaa. Intaas dhammaantoodna waxay soo gelaysaa qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira. Basiira waxa weeyaan qofku waa inuu leeyahay aqoon u leeyahay qofka loo yeerayo laftigiisa, waa inuu garan karayo maxaa anfaca qofka. Waxba anfaca, qof hadiyaa soo jiidata, qof qoraal baa soo jiita, qof waxa weeyaan noocyaal kale dadka wax loo gaarsiiya. Waa inuu garanayo madcuga, maarata aqoon u leeyahay, xaaladiisa waa inuu yaqaano, deegaanka uu ku nool yahay waxa munaasab waa inuu garan karayo, hadalka uu adeegsanayo waa inuu garan karayo, shay kastaba waxa weeyaan munaasabkiisa uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal marka uu Yaman u dirayay, isagoo mucalim ah oo daaciyad ah oo qaali ah ayuu Yamanba u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intuusan dirin ka hor wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Inaka ta'tii qawma min ahli lkitaab," buu ku yidhi. Waxaad u tegi doontaa oo dacwada gaarsiin doontaa dad maaragtay ahlu kitaaba, kutubta wax ka yaqaana ayaa u tegi doontaa. Muxuu nabigu Mucaad ibnu Jabal u sheegayaa? Lamid ma aha ninkan waxba aayatiin ka aaminsanayn in lasoo saari doono, nabina aan aaminsanayn. Marka wax u sheegaysa lamid ma ahan maaragtay midka yahuudiga ah iyo midka kiristaanka marka wax u sheegaysa, sababtoo asagoo diin ahaan buuba kaala doodaya kan, ma garanaysa. Midna waxa weya waa atheist oo aayatiin dambe iyo Ilaahay ma rumaysna, wuxuu kaala doodaya dabeecad. Marka labada isku sii maarta isku meel uga bilaabi maysa. Nin walba wuxuu leeyahay duruuftiisa khaaskaa buu leeyahay, ma garanaysa. Marka wax u sheegaysa saa darteed buu nabigu uu sheegay, ku yidhi: waxaad tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, xaggaa ka bilow, saas u wad, saas u wad. Wuxuu bilaabay nabigu baray inuu maarata taaka taako iyo tilaabo tilaabo, jurca jurca, ay ayran u siiyo. Hal mar oo kaliya qab waxna ku dhansiiyo maaha. Haddii kii horreeye aa gadaal mariso, kii gadaal jira hore mariso, kii ma garanaysa la rabay inaad dib u dhigtona hore soo mariso, waxa weya adan oqoonba masaajisha ay u kala horeeyaan, canjeera si loo kala dulqaado isay u kala horeeya adan oqoon, maja dhooqa mid mar baa la bixiyaa lay Soomaalida yiraahdo, ma garanaysaa, ama canjeera si u kala horeysa loo kala qaadaahe. Haddaad maarata isku qasto arrinta ooda aqoonba ulahayn habkii dacwada loo gaadin lahay, lafteed mushkila ayay ka imanaysa, ka dhalan karaysa. Marka waxaan uga jeedaa daaciga waa inuu yaqaanaa, gabadha daaciyadda waa inuu taqaanaa shaygii maaratay say u kala horeeyeen. Marka sifooyinkaas waa sifooyin waadixa jiddan oo muuqda qofka daaciga ah. Ereyga inuu wanaajiso kale gabadhu markay adeeg wasaaisha waxaa kamid ah ereyga wanaagsan: waquluu linnaasi xusna, dadka wanaag ku dhaha. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ayaddaas waxay soo koobtay aadaabta dhammaanteed. Waman axsanu qawla, qowl wanaagsan inuu qofku yidhahdo, yaa ka qowl wanaagsan miman dacaa ila Allah. Waxa dadka lagu yeera waa Ilahay, maslaxad kale maaha, mid guruub maaha, mid xisbi maaha, mid qowmiyadeed maaha, mid kale maaha, waa Ilahay baa loogu yeeraya subxaana wa tacala. Waman dacaa ila Allah, Wa camila saalixana, asaga laftigiisa qofka daaciga ah ayaa caamila, safka hore u jooga maarta, asagaa ku dhaqmaya. Laakiin hadduu dadkan ugu yeerayo khilaafayo, waxay noqonaysaa ninkii yidhi, ma garanaysaa, khaalafat aqwaaluhu afcaalahu, man khaalafat aqwaaluhu afcaalahu takun afcaaluhu afcaalahu, ma garanaysaa? Marka qofkii aqwaashiisa iyo falkiisu iskhilaafaan, asaga bas cunaya, waa saas duqaynaya, waa qof mutanaafir ah. Marka waa inuu maarata safka hore ya shay ku dhaqmaya, sida Ilaahay subxaana wa tacala nabiyaasha iyo ka soo guuriyey: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaax, atamuru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa tacqiluun, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluuna, iyo aayaadka faraha badan Qur'anka marta. Almuhim waa arrintaasi, waa arrinta aadaabta Qur'aanku uu ka hadlayo. Waxaan wax yar u leexanayaa majaalaadkeeda. Haweentu waxa weeyaan boosas bay leedahay. Gabadha daaciyaddaa si gaar ah boosas gaara oo ku habboon bay leedahay. Boosaskeeda waxaa ka mid a qeyb iyada iyo raggu ka dhexeeya, ragga iyo dumarka intuba waa mushtaraka. Boosasna waxa weeyaan waa boosas dumarku keliya leeyihiin, ragguna uusan la wadaagin. Boosaska qaarkoodna waxa weyan dumarkaa ka habboon, ragga uga habboon inay maarata galaan oo dumarkaa ku habboon. Marka haddaan u qaybino masaladaas, hadalku waan gaari doonna, waan ugu dheeraanayaa, laakiin waxaan leeyahay meelaha ugu muhiimsan dumarku ragga niskood waa ka badan yihiin, haddaysan ragga waa ka badan yihiin, haddaysan maarata kama yaa waa ka badan yihiin. Hadday dumarku majaalkaas oo dhan baa u furan, oo wixii dumar ahayba waxa weeyaan majaalkoodii, tacliimtoodii, waxbaritaankoodii, dacwo gaarsiintooda waxaa ku firfircoon waa ayaga weeyaan. Haweenku haweenka iga dhex geli kara, haweenku haweenka iga la sheekaysan kara, haweenku waxaanan ragga ogaan karin bay ogaan karaan, dabiicaadkooda waxaysan ka ogaan bay ka ogaan karaan, munkaraadka ku dhex faafsan waa garan karaan, wanaagga ku dhex faafsan ayaa garan kara. Majaalkaasoo dhammaantood ba ayagaaba iskale maa. Maxaaba ma laysgu haystaaba, laisdhex boodayaba, ayaaba faray ka batay, majaalkoodii baa loo hay, daaweyntoodii, waxbaritaankoodii, wax usheegitaankoodii, ma garanaysaa? Waxa waa majaalkaas majaal aad baaxad weyn weeyaan oo dumarka looga baahan yahay inay maaragtay isku filaadaan. Haweentu dacwada waxay majaalaadka ay xoogga ku leedahay waa ninkeeda inay maaragtay ay siido, ay saboodgarayso ama ay taageerto, ee hiil yaho ay siido, kuna booriso inuu dacwada door ka qaato. Mar waxaan ku qosla xaaskayga waxay iga sheekaysay, waa cajiib, qiso cajiib la yaab leh, camaliyana u arkay, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Waa way la kaftamaysa, waxay ku tiri khudbada jumcada anaa akriyey. Markaas kurse u akrisa, markaas qisa iga sheekaysay, waxay tiri nin shiiqaha khudba jumca akriyey, si fiican buu akriyey, xarifnimo ah oo dadku maaragtay ka heleen. Markaasa islaantaa baa dhegaysanaysa islaantiis. Hadhow markay guriga loo laabtay tiri ogow, jumcadii khudbada anaa soo akriyey. Markaasuu kurse u akrisay, anaa akriyey, waad ogaan doontaa tiri inaan anu akriyay inaad u akriday. Jimcadii ka dambe daaco khudba soo diyaari. Markaas khudba soo diyaarayey ayaa toddobadii carruurta ay ku soo degay, mid warada ka booba iyo mid qalinka ka qaata iyo maanta mid wax isaga dara, intuu kala horeynaya ayaa waqtigiiba ku dhaca khudba akrin lahaa. Hadhowta mimbarka markuu fuulayba waaba gaje gaje maarta, leanna waqti ma helin wax ku akhriyo. Hadhowta markay laabato waxay ku tiri haye maanta yaa khudbada yaa akriyay? Adaa akriyay tir maanta, laakiin tii hore anaa akriyay, tana waa adiga. Waxaa kaga jirta weeyaan, yani haweentu haddaysan qofka daaciga ah xaaskiisu aysan sabood garayn, waxa wey ma qaban karayn maarta. Marka laga yaabo inuu khudbada diyaarinayo oo muslimiin dacwada u sheegayo, ayada waxa weya carruurtii bay ka sii haysaa dacwada, doorka weyn ayada qaat, qayb weyn bay ka leedahay, raashinkay u sii karin, waxa weeyaan waxbay u sii diyaarin. Laakiin islaamtu hadday damcdo inay ku jilaafayso, waxay samaynaysaa carruurtay kugu soo dayne, waxaa laga yaaba inay kaaga tagto, kaaga dhumato, adigana dadkii ay ku sugayaan, masaajidka lagaa sugaa. Marka waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka ka tusaale ahan baan uga jeeda, almuhiim gabadha daaciyadda ahi waxay leedahay door weyn bay dacwada ku leedahay. Waxay taageeri karaysaa ragga qaarkood oo dacwada ka jiifa inay maaragtay taageeraan, inay soo kiciyaan, inay ku booriyaan, inay xaqliga iyo maaragtay goobta dacwada inay doorkooda ay ka ciyaaraan. Waana awood aad ogtihiin ragga ramo ducaadda iyo culimada ama hooyo wanaagsan baa ka dambaysay ama xaas wanaagsan baa ka dambeeyey. Xaqiiqa taarikh markaa akhriyo taasoo dhammaanteed weeyaan. Marka waa muhiim weeyaan. Meelaha majaalaadka aan loogu tegi karaynin waxaa ka mid ah islaanta daaciyadda, yani xaaska daaciyadda ah, waxa weeyaan inay soo saarto carruur ducaad ah. Carruurta ducaadda noqon karaya oo caalamka islaamka qaadaya, hooyo wanaagsan baa soo saarta.
Ayada ayaa maaragtay waa ku habtay dacwaday ku habtay, dhaqankeeda ayay ka arkeen, ayada ayaa ku booriday, ayagaa madrasaday ka soo baxeen iyo iskuulkay ka soo baxeen. Waa hooyada wanaagsan weeyaan. Hooyadaas waa jeelyaal ay soo saarta dadka ducaadda ah wanaagsan soo saarto. Door weyna dhinacaas hooyada ay ku leedahay tarbiyadooda, soo saaritaankooda, hagitaankooda iyo waxa lamid ah. Sidoo kale haweenta daaciyadda ahi doorka weyn waxay ku leedahay inay soo saarto gabdha ducaada laftigooda, gabdha ducaada oo dacwada door ka ciyaara inay soo saaraan. Waa arrintaasna maartay waa lamid weeyaan. Haweenka qaarkood raggoodabaa dacwad u baahan, raggoodabaa dacwo u baahano, dee maxayba meel weyn aadaa, gurigeeday ka bilaabaysaa. Waandir cashiirataka alaqrabiin, soo saas maa, cashiiradaada hooseyda baa ka bilaabaysa, gurigiibaa maaratay u baahanba dacwo, odaga laftigiisa ka taalla oo salaada uu ku xun yahay oo diinta uu ku xun yahay. Waxaa laga rabaa gabadha daaciyadda asaga inay ka bilowdo, ay ka bilowdo dacwada gaarsiido, caruurtooda dacwada ay gaarsiido. Waa namaa marka ay leedahay. Aan soo koobo hadalka, namaadidkan udego tusaalooyin. Haweenka ducaadda ah tusaalaha ay leeyihiin aad bay u fara badan yihin, laakiin taariikhdoodii hore aan wax yar ka soo bilaabo. Kooxda horeyso ducaadda ah, Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey haween daaciyad ah oo caaqilad ah. Daaciyad kaliya maxay noqotay? Waxay waa ummadda haweenta ummad dhammaanteed bay badbaadisay, Ilahay uu ku badbaadiyey iyada dacwadeedii. Ummad dhan ayaa Ilahay ku badbaadiyey. Haweentaasi lama waxaa leeyahay lama soo marin taariikhda haween reerkooda uga nasiib badan haweentaas, yacni haween dadkeedu ay ka nasiib badnaayeen. Maxaa yeeley ummad dhammaanteed ba waxay ka wada dhigtay muwaxidiin bay ka dhigtay, ummad wada gaalo ah. Haweentaasi Qur-aanka waxaa lagu sheegay Suuratu Naml, waxay culimada ku sheegeen magaceedu inay Bilqiis la ohan jiray, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin Qur-aanku wuxuu ku sheegay Malikatu Saba ayaa Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Haweentaasi qisadeedu waxay ka bilaabatay oo ayadana Ilaahay kusoo gaarsiiyey dacwada, wuxuu Ilahay kusoo gaarsiiyey hudhud. Hudhud xayawaanka yarkaan lena hudhud xayawaan yar. Xayawaankaasi waxa weeyaan islaantaas iyo qoladooda asaa ka dambeeyey ee dacwada soo galaan, hudhudka yarkaa ka dambeeyey, Ilahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Marka qisadeedu waxay ku bilaabatay haweentaana say dacwada u qaaday markii warqadii loo soo tuuray, Hudhud uu soo qaada warqadii, Hudhud baa qiirooday, wuxuu arkay dad maaratay caabudaya asnaam, waa ishayn waayey maarata hudhudki maarata. Anlaa yasjuduu lilahi aladi yukhriju alkhab'a fi samaawaati walard wayaclam. Markaasuu waa xanaaqsan yahay, war Ilahay ma u sujuudaan intay magaraysa balaayo kale u sujuudayaan, war Ilaahay miraha dhulka ku jira soo saara, leannu mira asagaa cuna, wuxuu yaqaanay buu maarata ka hadlaya. Yukhriju alkhab'a fi samaawaati, yani waxyaalaha qarsoon miro gurubsado meelaha ka soo qaato, wax asagaa cunaa mogta. Marka qof walba waxuu la dhaqmo u yaqaanaa faa'iide ay leeyihiin, mirtu faaida u leedahay buu garanaya. Markaasuu leeyahay war Ilaahan mirahan oo soo saaray dhulka waxa ku qarsoon soo saaraya, Ilaahaas ma caabudaan, maxaa u caabudayaan maarata qoraxda waxyaa lamid ah. Markaasuu dacwadiiba waa xanaaqsan yahay maarata. Nabi Sulaymaanka u sheegana oo ku yidhi idhab bikitaabii hada faalqi ilayhim uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun, oo ku yidhi maarata qoraal buu Nabi Sulaymaan ku dhiftay oo magana u qoray oo dacwada loogu yeerayo. Waa min wasaa'il dacwa inaad qortid dacwada ka midta maarata. Dadka waxaa u qortay magana waa nooc wasaa'il qadiima la adeegsaday, nabigeena waa adeegsaday, rusushu waa adeegsadeen, Nabiyullah Sulaymaan waa adeegsaday. Warqad buu u qoray maarata. Warqaddii markuu u qoray buu ku yidhi bal inta gaarsiiyo u tuurtid, faalqi ilayhim uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Hada waxa weeyaan inta u tuurtid warqaddii xoogaa ka durgo, bal waxay ku sheekaysanayaan iisoo dhegeysa buri maarata. Uma tawalla canhum fandur maada yarjicuun, leanna wuxuu ahaa yani si wax usoo guurinaya akhbaarta la yaab leh, xataa carshigeedii buu gartay, walahaa carshun cadiim. Nin war soo tabinaya hadduu xataa kursiga ku fadhiyo boqorku soo tabiyo so u yaallo waxba kama maqnaa macnaheedu, sirta dhan iyo xogta dhan waa haya, waa soo tabiyey wax kasta. Markaasuu inta dhinac uga durkay buu maarata markuu u tuuray uu dhegeys fandur maada yarjicuun, bal waxay ku hadlayaan iyo xanteeda ay soo dhegeyso. Hudhud ku dhegeysanaya mi adu iska ilaalin kartaa? Waxaa sheegaysa shimbir meel iska taagan, laakiin shimbirahan waxa weeyaan aad u malaynayno inay aaminsan yihiin Ilaahay bay caabudaan subxaana wa tacala. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa se ilahay maarta, waddayru saafaat kullun qad calima salaatahu, ciidanka Ilahay bay kamid yihin, junuuda Rabbi bay kamid yihin subxaana wa tacala.
Islaantii waxa weeyaan waxay bilowday inay dadka isugu yeerto. Qaalat ya ayuha almalaw aftunii fii amrii ma kuntu qaadicatan amra xataa tashhaduun. Waad oranaysa dadka isugu yeerta. Islaanta daaciyadaahi waa inay Balqiis oo kale noqoto, Balqiisyad waa inay noqoto, waa inay dadka la tashato. Qofku keligiis hadduu socdo keligii waxba ma taro maarta. Waa inuu marka dacwada iyo diinta iyo khayraadka la sheegayo waa alistishaara fi lamr, arrinta maaratay waa inuu dadka la tashado. Maxaa yeelay dacwada mas-uuliyadda waa lagula qaadaya, hadduu gef yimaadana keligaa mas-uul ka noqon maysa. Laakiin haddaad adiga keligaa mas-uuliyadda qaadato, hadhowtana wixii gef oo ka dhashada baa lagu sheeganaya wixii ka yimaado. Laakiin haddaad dadka la tashato oo dadka ka tawr siidid maarata aad gelisid, dee waxa weya mas-uuliyadda keligaa ma ah. Dadku isla tashaday, go-aanka gaaray, khaasatan dacwadu waxay u baahan tahay dumarku inay wada tashadaan, inay mas-uuliyadda wada qaadaan. Waktiga culus weliba noocaan oo kalea Balqiis ku yimid oo kale kuma sii jiro, ma garanaysaa. Waxay ku tiri aftunii fii amri maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun, bay ku tiri saas. Bal ila taliyay ku tiri maarta, yaa ayuha almala inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Weliba macluumaadka dhan bay u sheegtay, dadka way u yeertay, waxyaalaha qaar kama aysan qarinin. Ee waxa weeye arrinkii o dhan bay u sheegtay. Ay ku tiri inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, waxaa la isoo tuuray kitaab wanaagsan, qoraal baa u yimid, qoraalkan waa qoraal dacwadeed baa u yimid oo ka yimid nebi nabiyaasha ka mid ah. Inahu min Sulaymaan, waxaa kutusinaysaa Sulaymaan waa yaqiineen. Inahu min Sulaymaan ibnu Daawuud may soo oran, inahu min Sulaymaan bimujarad Sulaymaan la sheegay aya waa garanaya, dhulka dhan ma ka yaqaanin mal Sulaymaan. Laakiin Sulaymaan laftigiisu markuu dadka dacwada diinta ugu yeerayo awooddiisa uguma yeerin. Ee inahu bismi illaahi araxmaan araxiim, Sulaymaan kuma hadlin magaciisa, kumana hadlin magaca xuunkiisa, kumana hadlin magaca dowladdiisa, ee muxuu ku hadlaya? Magaca Ilaahay. Inahu bismi illaahi araxmaan araxiim, wuxuu cuskanayey oo magaranaysa oo ka duulayey waa Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala. Qofka daacigana waa saas, waa inuu ka duulo Ilahay awooddiisa isagoo cuskanaya subxaana wa tacaala. Inahu bismi llah, inahu bismi llah, bismi llahi raxmaan raxiim, bismi llahi raxmaan raxim markaan leenahay Ilahay baan kaalmaysanayna weya, asagaana waafajinaya awooddiisa, asagaana siinaya power aan wax ku qabano, asagaa energyga na siinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin inaad tirahdo magaca dowladda anoo ku hadlaya, war magaca Ilahay aan ku hadlaa dheh, bismi illahi raxmaan raxiim, magaca qaanuunka, magaca xisbiga hanti wadaagga, waa waxa weya waa waxa maanta mujrimiintu ay sheegaan arrintaas. Laakiin muslimku muxuu yihahdaa? Bismi illaahi araxmaan raxiim, waxaan ku hadlayaa magaca Ilaahay, awoodda waxaan ka qaadanaya amarka Ilaahay, ma garanaysaa. Nabi Sulaymaanna saas ayo dowladdaas weyn buu xakumaya, xadaarad aan adduunka soo marin. Dadka qaarkood maanta waxay u haystaan, waxay leeyihiin insaanku wuxuu gaaray ilbaxnimo weligiis uusan gaarin, laakiin waxba kama jiraan. Adduunkana ilbaxnimo aan maarata la arkin baa soo martay oo basharku leeysan gaarin. Qisada lafteeda noo sheegaysa, ma u malayn kartiin Yaman iyo Shaam, Falastiin intay isu jiraan? Ka waran ilmiriqsiga lagu keenay carshigii Balqiis, ilmiriqsiga lagu keenay ma awoodi karaa adduunku teknolojiya maanta joogto? Inta Soomaaliya guriga ka soo rarto daqiiqad ma ku keeni karaa Sweden? Soo siisa is haysta. Waxaa laga soo raray, maxaa lasoo raacsay? Laser, laserna waa ka dheeraya. Waxaa lagu keenay ilbiriqsi baa lagu keenay, maaratay. Waa waxaan adduunku maanta gaarin weeyaan. Teknolojiya intaas ay joogta, ma garanaysa. Ilaahay uu siiyey awooddaa subxaana wa tacaala. Waxaa uga jeeday islaantaasi markay sheegtay kitaabkii Nabiyullahi Sulaymaan soo diray, waxay ku qoreen dacwada Nabi Sulaymaan waxay ku koobneed markuu Alla cuskaday anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, haygaskay sara marinine ii imaada adinkoo muslimiin ah, muslimiina yani muwaxidiin, Ilaahay keliya caabudaya subxaana wa tacaala oo Alla isu dhiibay. Leannu Nabi Sulaymaan muxuu ahaa? Muslim buu ahaa. Gabadha wuxuu le dadka ugu yeera waa islaamka. Ilaahayna waxaan islaam baynba sooma dejinin. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diin kale ma jirto islaamka ahayn, qadiima wa xadiida. Muslimiin bay ahayeen nabiyaashu, dadkuna muslimiin bay ahaayeen, dad Alla kale caabuda oo Alla isu dhiiba. Balqiisna waa arki doonaa inay tiri wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Wayba islaam, islaam bay leedahay. Marka islaam bay ahaayeen, yaan laguu sheekaynin diimo kalaa jiray oo maarata islaam ah, islaam buu ahaa waxa Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala.
Anlaa tacluu calaya waatuuni muslimiin. Intaasuu Nabi Sulaymaan ku qoray. Nabi Sulaymaan hadal dheer ma gelin. Dadka madaxda ah iyo dadka ducaadda dad hadal badanba ma ah. Laba koob erag wakti looma hayo. Intaad inta ii timaado inta ma garanaysaa wakti dheer la gelayo, sheeko dheer wakti looma hayo. Nabi Sulaymaan waa og yahay qof walba siisa loola hadla. Qof dhamoo dowlad xakumaya oo intaas waxay isu saaran yihiin, haddaad ma garanaysaa hadalka qubanaa la gasho, hadda waktiba maarata maba ku hayo. Hadalka ka bilow, asalkiisa sheeg, laba kelimo sheeg. Inahu min Sulaymaana wa ina anlaa tacluu calay waatuuni muslimiin. Ha ka kaysara marinina adinkoo muslimiina imaada. Intaasaa ma garanaysaa, leanna madaxnimadu iyo baawarku waxay keenaya culuw inuu qofku isla weynaado, isu qaato dad inuu xoog leeyahay. Hadalkuna noocaas buu ahaa. Dadka madaxdan hadalka waa gaabiyaan, dadka mashquulka ah hadalkooda waa yarya, wakti dheer uma hayaan. Khaliifiinta islaamka khaliif ka mid ah oo caadiliinta ah ayaa nin buu raba waraaq inuu u qoro, hadalkaas u soo gaabiya. Fiiri, ama bacdu, bismi illahi raxmaan raxiim yuri, ama bacdu faqad kahura shaakuuka waqalla shaakiruuka faima cadalt waima ictazalt. Hadalkan dheer ma lama garanay maanta. Intaa dibadeed buu yidhi waxaa batay dadka kaa sheeganaya, waxaa batay dadka kaa dacwoonaya, inta kugu mahdinayna waa yaraadeen. Ama cadaalad sameey ama go'aaga meesha ka qaada iska tag. Labadaas erag waa saas, wax kale ma ah. Hal dheer ba labadaas ma garanaysaa, ama cadaalad ama meesha isaga tag, wax kale yaalla ma garanaysa. Marka hadal dheer waqti looma sii hayo. Nabiyullahi Sulaymaan taas, nabiguna saas waa alayhi salatu salaam. Risaalooyinka uu qorayo aad bay u gaabnaayeen, muxarar bay waa hufnaayeen, ujeeddadana way goomeen, waa gaaraysay. Hadal dheerna maanta lama soo. Dadka twittereeya maanta, Twitter maxaa loo yareeyey ereyada lagu qori karo? Leanna dadka qoraahay waa dadka madaxda ah, waqti dheer baan jiray, dad dhan ma akrin karayaan, waqtina looma hayo. Mufaraduna meeshan oo kale ka dhalatay in wax yar maarata laba erey la qoro, ma garanaysaa, macnaha keenaysa, khalaas. Manta waqti looma hayo, ninkan tuu daalacanaya wax akrin kara waqti ma hayo. Haweentii waxaan uga jeeday waxay bilowday dadkii ay markay la tashanaysa, dadkay isugu yeertay, raggii lala tashanayay. Islaantii waxay ku yidhahdeen naxnu uluu quwati wa uluu baasin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Waxa weeyaan waxay ku faaneen awooddoodu, naxnu uluu quwa, war awood baan leenahay bir maarta, horta hub iyo ciidan waan haysanaa, wa uluu ba'si shadiidna waa nahay, dad dagaalamo oo geesiyaalna waa nahay, haliyeyna waa nahay, laakiin go'aanka adaa iska leh. Fandurii maada ta'muruun, waxaadna farayso bal ka fikir adu, amarna sii on. Ciidanka waa diyaar, super power baan nahay, awood baan leenahay, geesiyaalna waa nahay, aan dagaalka ka gamban. Walamru ilayki fandurii maada ta'muruun. Marka idaa manduuliye ah dagaal qaadayna yirahdeen bay rabtaa. Qofka lala tashado waxaa la yidhahda saasaa fiican. Haddii lagula tashado hadhihin saan samey, saan samey, saan samey, horani fikradda keen, ciley, tan waaye, tan waaye, saan ila muuqataa saas de maarta. Laakiin haddaad amar siido de madaba tala keen, waa amraysaaba, saan samey, saan samey, saan samey. Hadda waxaa leeyahay taladeedu waa diiday. Hadda taladaadu waxa weeyaan muqadas ma ahane, horta fikrad keen. Talada marka aad keento ama waa laga qaadan ama waa lagaa tegi, amar ma lihid. Nabiga saasaa lagu yiri washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. La tasho, laakiin go'aankaa saas kale markaad go'aan gaarto ilahay tala saaro subxaana wa tacala. Walamru ilayki fandurii maada tam. Waxaa muuqaalka raggu dagaal bay doonayeen, laakiin gabadh caaqilada eh waxa weeyaan madax falluuq inta qabto dagaal ku shubto, hadhoweytona maarata balaaya ka dhacdo, daarahooda la kharibo, dadkooda baaba'aan, dagaal on waa lagu gubtaa oo qof iska dhafiifa iska gala, madax madax u gala oo intixaari ah. Laakiin dagaal wuxuu leeyahay caaqibo xun buu leeyahay. Dagaal waxa weeya mar la huri waayo oo la hubsado mayaan. Haweentu caaqilad bay ahayd. Qaalat ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilata bay tir maarta. War haddaa dagaalka ka jooge, boqoradu hadday magaalo qabsadaan dadka ugu fiican bay duleeyaan bay tiri. Dhul ay kharibayaan, wax kastay kharibayaan, dadkii sharafta lahaa sharaftay ka qaadayaan. Wajacaluu acizata ahliha adilla. Ilaah wuxuu yidhi wakadalika yafcaluun. Haweentu gaalad bay ahayd markay saas odhanayso, laakiin ilahay baa u rumeeye, waa run saasa sameeyaan buu ilah yidhi. Kalimad xaqa ah waxa gaal xataa u yidhahdo, xataa gaalad baa tiri, haween gaalad ah, laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi waa sax islaanta waxay sheegayso.
Wakadalika yafcaluun. Marka dagaal looma ordo, duruufaha adag looma yaaco. Waxa weeyaan intaad masaalix iyo heshiis iyo wada hadal keeni karaysa, inaad maaragtay dagaal madaxa on u gashaahay waa maangaabnimaday ka mid tahay iyo aqoon la'aanta dagaal iyo jaahilnimaday ka mid tahay. Haweentan marka haween caaqilad ahayd, macalimad siyaasadda, macalin meesha u darraysa ahayd, ummaddeedii dabca inay badbaadisay doonaysaa. Wakadalika yafcaluun. Marka maxay samaysay? Waxay tiri wadda dagaalka dagaal ma qaadanayne, wada hadalaan qaadanayna, aan wada hadalno. Wada hadalka waxuu ka bilaabanayaa xiriir labada dowladood aan isku dayaynaa, soo sax maha? Relationship inaan samayno, inaan xiriir samayno, inaan wada hadalno. Bas dagaalka ma garanaysa dagaal xaggee lagu furaya wada hadalka? Xoogay hadiyan u dirahay tir marka, inii mursilatu ilayhim bihadiya. Maxaa ula socda? Fanaadiratun bima yarjic. Ayadoo hadiyada ay dirayso, dadka hadiyada qaadaya laftigooda waa jawaasiis, bal inay soo firfiiriyaan dowladdu intay la eg tahay, powerkeedu intuu la egyahay. Adduunka waxa weyaan waxaa kuleeyahay hay'ada khayriya bay kuleeyahay, waa jawaasiis weeyaan xaqiiqatan, saas ma garanaysa? Waa samafal baa lagu leeyahay, samafal bay wadaan. Waxa weya guddigood waa jawaasiis, mukhabaraad weeyaan, danooyin kale iyo masaalix kale ay leeyahay. Lakin marka hore waxa weeyaan dhar waxaa lagu soo labisanayaa hay'ad macuuno ay qaybinaysa. Waa qadiima, waa midda isticmaashay Balqiis, dowladda isticmaashay weeyaan. Waxay rabtaa marka inay soo ogaato hadiyaa la qaadaa, meesha la geynaa, markuu dadka soo dhaweynaa. Markii la soo dhaweeyo waxay fiirinayaan bal meesha ka dagan yihiin, awoodda ay leeyihiin, ma lala dagaalami karaan, lama dagaalami karo, daraasa keenaya marka ma garanaysa. Lakin hadiyad waa lagu gambanaya, hadiyad waa laaluush, raba in lagu laaluush. Nabiy llahi Sulaymaan alayh salaam arrintaa wuu garanaya marka. Fanaadiratu bima yarjicu mursal. Nabi Sulaymaan markii loo tegey oo xoolihii loo geeyey, waxay Soomaalida yidhaha af wax cunay xisho, in la xishoosiyaa la rabaa. Islaamtu caaqiladeedu inta waa daki weeyaan. Hadiyaddu waxyaalaha qalbiga soo jiitay ka mid waxa weeyaan, waxay rabtaa inay xiriir samayso, dagaalkaasay ku baajin lahayd. Falama jaa Sulaymaan qaala atumidunanii bimaal. Lakin Nabi Sulayman waa fahmay xeeshu dagaalku say u socoto, waa fahmay. Sulaymaan waxaa leeyahay markuu u tageenba wuxuu u diyaariyey waxyaala la yaab leh. Waxa weeyaan leannu Sulaymaan awood waxaa la siiyay marna caadi ahayn, jinni iyo insi, shimbirihii. Hadda waxa weyan waxa jaajuusa hudhud. Waxa weeyaan wuxuu arkeen wax aan maarata maskaxda maanka aan geli karin. Dholotus waxaa loo sameeyey wareeriyey maarata. Markuu Nabi Sulaymaan u tageen, hadiyad buu qaad isdhahaye markuu arkay waxa asagu haystaa, awr war hadiyadiina waxba tari mayso. Atumiduunani bimaalin fama aataniy allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun irjic ilayhim falanaatiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijanahum minha adila wahum saakiruun. Nabi Sulaymaan handadaad buu u soo dhiibay. Waxa weeyaan markuu arko qofku daacad inay ciidanku ay tageen, ay arkeen maarata jin iyo insi iyo diyaar ah, waxa weeyaan ciidamo cajiib ah oo adduunka la maqlinin. Markaasuu ku yidhi xoolahan aad ii keenteen adinka wax idin taraan, aniga wax ima taraane, waxaana Alla isiiyey, dib ugu celiya hadiyadeedii, ayadoo haddaadnan soo islaamin adinkoo socda ii imaan soo islaamin, ciidamo waxa weeyaan wax iska hor imaa iska celi kara aysan jirin baan soo diraya. Jin iyo insi baan ku soo yaacina, ciidan Falastiin dhinac ka soconaya, dariftooda caaradooduna ay Yaman joogtaan soo diraya maarta. Say ka cabsanaysa buu marka, leanna waa og yahay waxay ka cabsanaysa. Walanukhrijanahum minha adilatan buu ku yiri. Ina almuluka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu cizata ahliha adilla. Sidii laftigeeda jaajuuska meesha jooga hudhudaha waa dhegeysanaya, magaranaysa waxa lagu hadlayay laftiga. Marka u soo tabiyo, war walla adinkoo dulaysan baan idinka saaraya, waa say ka cabsanaysa, waa masaakir. Islaantaasi caaqilnimadeeda fiiri, kuma kaaftooma intaas. Markii loo soo sheego ciidanka iyo balaayada iyo mukhabaraadkii soo wariyeen iyo balaayada uu ninkaan haysto iyo ciidamada u haysto la yaab kale, waxay tiri war u kaadiye, anaaba u tegaya laftigeygii, bal aniga laftigeyga. Waana nooc ka mid ah nooca siyaasadda maarta. Markaad aragtid in meesha dadkii ka hoosay wax qaban waayeen, bal ragga waaweyn laftigooda inay booqdaan meesha, ma garanaysa? Ayada iyo ciidankeedii iyo raggii waaweynaa bay kaxaysata. Marka anaa tegaya bay tiri maarta, bal la soo arkaya arrintu say tahay. Ayadana Qur-aanku marka wuxuu noo sheegayaa markay kaxaysataba inuu Nabi Sulaymaan wuxuu sameeyey marka dhoolatus ka daran kii hore. Dhoolatuska waxaa ugu cajiibsanaay waa marka uu leeyahay carshigeedii ay ku fariisanaysa hala keeno.
Meeshay wax ka maamuleysaba waa lasoo rarayaba. Ayukum yaatiinii bicarshiha. Islaan xagee u laabanaysa? Carshigeediiba lasoo qaatay. Intay soo socotay ayaa kursigeediiba lasoo qaatay. Maanta carshigu waxa weeyaan waa jimbaar ay ku fadhiisan jireen dadka madaxda beriga. Ama kursiga haddaan ku fadhino dib dambaa laga keenay. Dadka madaxda hore kuma fadhiisan jiren kursiga, ma aqoon. Waxaa loo dhihi jiray sariir weyn, afar gees leh, geesba askari baa ka taagan, afarta gees maarta, waana saraydaa kuraasaas, sariirtaas weyn buu kula fadhiisan jiray. Ninkuu sharfayo sariirta dhinac ka fadhiisan jiray boqorku, ma garanaysaa? Marka carshigeedu waa sariirtaa weyneed ay ku fadhiday weeyaan. Waa cajiib la yaab leh sariirteedii Nabiyullahi Sulaymaan awoodda Alla siiyey subxaana wa tacaala inaa maarata ilmiriqsi lagu soo raraba oo ayaday ka soo horeyso. Waa midaan leeyahay basharku ma gaarin hadda. Ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an min muslimiin. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amin. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Ilmiriqs ayaan kugu soo keenaa buri ninka ciddii cilmiga la siiyey. Malag miya ma bashar ba? Ilaah baa garanaya. Laakiin cilmi, Qur-aanku wuxuu sheegay qadiyat lcilmi, awoodda ay leedahay. Cilmigu waxa weeyaan waa ka baawar badan yahay bini aadamku xambaarka way xambaarayaan. Cilmi baa la isticmaalay Ilahay siiyey subxana wa taala. Ilmaqsi baa lagu keenay. Sulaym muxuu doonaya inuu maaratay Bilqiis ku yiraahdo awood aad maaratay babac dhigi karto ma aha, carshigiiba waa lasoo qaataba qabla an yaatuuna muslimiin buu leeyahay. Carshiga ika leannu hadday muslimiin ayadoo timaado xooleed ma banaanaanayo. Intaysan islaam ahayn xooleed waa qaniimo, ma banaanta maarata carshigana soo qaato. Carshigii baa ilmiriqsi baa lagu soo taagay meesha. Nabi Sulaymaan caqligeedu fiirinaya, carshigeeda xoogaa hala bedbedelo, kursigeeda halaga bedbedelo buu yiri, bal inay fahamto caqli badan tahay. Intaa waxaa ka daran, waxaa loo sii dhisay baddaaba, badda waxaa lagu goglay dhammaanteed dhalo ayaa lagu goglay. Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii iyo xaashiyadiisu baddayba dhex fadhiyaan. Markay aragtay dad bad fadhiya oo magaranaysa la yaab leh, bad dhex fadhiya, wakashafat can saaqayha wa qaala inahu sarxun mumaradu min qawaari. Adduunku maanta ma gaaray teknolojiyadaas, badweyn inta dhalo lagu goglo, qofka bada dhag fadhiyaababa maarata kursiga dhigtay, hoostiisa mawjadihii baa iska yaacaya, leannu dhalada looma jeedi karayo. Markaa magaranaysa. Markaasa waxay tiri, waa maxay waxaan badaha dul fadhiya, biyaa iska caadi dushood fadhiya? Markaasay kashafad can saaqiha, shanshaday faydatay. Leannahu Nabi Sulaymaan waxaa leeyahy waa u banaaneed oo inuu guursado doonaya islaanta, marka inuu arko kubkeeda meelaa kamid taha haweenta marka ninkuu shugaansanayo inuu ka arko ay banaanta. Qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariid buu ku yiri. Markaas war waa dhalasa sibihe aayartaa buu ku yiri, maarta biyaa ku dhacayso maaha. Islaantii markay aragtay wixii imbihaarka iyo layaab kale ay aragtay, ay tiri maaragtay, ay isdhiibtay maaragtay, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yaab leh, ma aysan oran wa aslamtu lisulaymaan, weli madaxnimadeeda ilaashanaysa. Sulaymaan baan la islaamay tiri, dhinaciisa istaagtay. Kor waxay kutusaysaa caqligeeda baa yiri wa aslamtu maca Sulaymaan. Sulaymaan baa markaa dhinaciisa istaagtay maarta. Sulaymaan iyo anigu waa islaam baan, waaba islaamnay tiri, Ilahay baan u islaamay, Ilahay baan u islaamay subxana wa tacala. Islaantaasi waxay samaysay ummaddeedii dagaal waa ka badbaadisay, yacni khasaaro waa ka badbaadisay, magaaladii dhammaanteedii intay xakuntayna islaamkay hal margelisay, xikmadeedii iyo caqligeedi. Gabadha daaciyadaahi waxaa laga doonayaa waa gabadha caqligaa le weeyaan, oo awood u leh ummadaha inay badbaadaan. Raggan gaari karayn caqligaas, wiilal madax faluqyaa dadka dagaal on ku shubaya, yuhliku alxarsa wanasl. Ma fahmaysaa? Qur'aankuna waxa weeyaan kitaabka nagu waxa wey saas buu inoogu sheegayaa inuu yani masaalixda ilaalinteed iyo dagaalka waxaa ka fiican qofku shayga inu horta ka fiirsado, ma aladi yataratab can macaarif, maxaa ka dhalanay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Ama salaadii soo gashay, Ilaahay jala wacalaa inuu maarata khayrka inuu waafajiyo min addunya min aakhiro. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.